Dooxada Tifafle oo ka tirsan deegaanka Canjiid ee gobolka Sool ayaa shalay ilaa maanta waxaa ka taagnaa xiisad colaadeed, taasi oo sababtay iska horimaada ciidanka militariga Somaliland iyo ciidan beeleed markaasi kasoo jeeda deegaankaasi. Haddaba xaaladan ayaa ka dambeysay xilli deegaankaasi ceelbiyood riiga ay damacday wasaaradda biyuhu inay ka hirgeliso, walow ay diideen dadka deegaankaasi, iyagoona sheegay inay nabaad guuraysa dooxadu aysan ahaan doonin.
Shaqaaqo dhaawac iyo dhimashaba leh baa ka dhacday halka kan, taasoo ka dhalatay dooxo ka mida dooxooyinka xoolodaaqeenka ah oo degmadu ay leedahay, oo cid waliba ay Soomaali Maxamed cid waliba daaqdo, cid waliba ku baxsato, oo Tifafle dooxadaasoo Tifafle layaha Laascanoodna u jirta ilaa iyo 8-9 kilomitir u jirta, ayaa waxaa la keenay riig la keenay. Waa dooxo xoolo daaqeena. Geographically dhulka waynu naqaanaa. Halkaas shacabku isagoo aan mucaaradad iyo wax dhibatoon lahayn wuu ka soo hor jeestay. Wuxuu dantiisa, dantii biyaha ceelka laga doonayey iyo dantii daaqsinta markii laysu eegay, waxaa la gartay inay daaqsintii ay dantii guud ay tahay, ku wacan tahay. Waxaan leeyahay hay-adda SDF ee riiggan leh, bilkulliya reerkaa haddaanu nahay Jaamac Siyaad haddaanu nahay, ma ogolin riiggaas.
Tifaflo magaalada u jira 16 kilomitir oo ka xiga waqooyi oo xooladaaqeena oo ilaa 150 reer ay degto, oo marka jiilaalka xoolo ku baxsadaan, ayay tiri baa naloo sheegay in biyo ku jiraan. Biyaha ku jira noo sheegaan kunaad qoysaa waa biyo qadhaadh bay yaahdeen. Waxaan ku niri meesha waa xoola daaqeen, xoolahana ku baxsada, waa meesha magaalada caanaha looga keeno, neefka wadxada looga keeno, dadka ay deegaankii ay ku nool yihiin. Shalay baa dagaal ka dhacay meesha riigga la keenay ee dooxada ah, dad baa ku dhaawacmay. Haddeerna riiggii waa taagan yahay, xoog baa lagu qodayaa bay yidhaahdeen. Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland waxaan u sheegaynaa tiknikadii khaarajiga loogu talagalay in lagu difaaco ayaa daakhiligii loo soo celiyey oo loo adeegsaday dadkii shacabka ahaa ee xooladaaqeenka ahaa oo lagu dhaawacay, oo ninkaa dhaawacay Hargeysa yaalla baroon baa lala dhacay.
90 jir baanahay. Dhaqanka maanta lagula dhaqmayo dalka lagula dhaqmayo weligay ma soo marin. Waxaa lagula dhaqmayaa dad baa waxay doonayeen inay dalka gaar u xidhmaystaan oo ay ku beeraan xoolo ay gaar u leeyihiin. Annana waxaanu doonaynaa dhaqankii caadiga ahaa ee xooluhu ku dhaqmi jireen yaanu doonaynaa. Waxaa kaloo jira isu soo guurkii la isu soo guuray oo Isaaq iyo Dhulbahantayba la isugu yimi, si caadiya loo wadayaa loona wada degan yahay. Way ka xun yahay dadkii soo guurtada ahaa oo reer Isaaqa, way ka xun yihiin, annana waanu ka xunnahay.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaamada Canjiid iyo Tifafle oo ka tirsan gobolka Sool ayaa baaq u jeediyey madaxweynaha Somaliland oo ay ugu baaqeen inuu markaasi soo farageliyo xaalad colaadeed oo kasoo cusboonaatay bay dhaheen deegaanka Tifafle, iyadoona markaasi ay sheegeen in arrintani ay sababayso khasaaro intaasi ka badan. Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Som News, Laascanood.